Arrintaasi wax ka weydiiyey agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha dowladda, Maxamed Mixile Boqore, oo aan weydiiyey bal isbedelka ay dhalinyaradu siyaasadda ku keeni karaan. Waxa uu yidhi:
Horta marka la rabo wax in la bedelo caalamka, dowladaha inteen sideenoo kale kuwii burburay ee masalan ka soo kabtay ee horumarin dambe inay harow gaadhaan doonay ee dib isku soo nooleeyey, horta horumarka inta waxaa laga bilaabay xagga dhallinyarada. Waayo dadkan hore ee dowladuhu ka burbureen waxay ahayn dad corrupted ah, dad musuq maasuqa. Laakiin kuwan dhallinyartu weli waa wax yaryaroo musuq maasuq waxba kama yaqaanin, bisayl waxba kama yaqaanin, waa iska shaqadoon. Hadday shaqada helaan bay abaal ku qabaan. Waxana musuq maasuq wuu la xun yahay oo aragti noocaasaa dhallinyarta ku yaal. Anugu waxaan soo maray 18 wadan oo caalamka. Horta kolka hore kolkaan human resourceka soo bartay, haddana 18 wadan oo caalamkaan soo maray. Waxaan u soo maray waxa ah si aan reformkani uun bal wax aad uga barto. Reformku marka laga dadaalayo, number one horta dee horta waxaa la yidhaha badanaa nabadgelyada ay ku xidhan tahay. Waa in nabadgelyada la sugaa, waa in securityga la sugaa, waa in dhallinyarta kor loo qaada, maaliyaddana waa in la hagaajiyaa. Haddaynu rabno inaan haraw marno, horta dadkeenna corruptedka ee corruptionka yaqaanay ee qabiilka yaqaanay ee waxaa yaqaanay oo horta meesha inay ka baxaan baa fiican. Waxaa fiican dad dhallinyaro ah oona tribalism. Dee imika dhallinyartii waaba tribalism ku beeraynaaye. Waa dhallinyarta jaamacadaha waa in laga ilaashaa tribalismka, waa in qabiilka laga ilaashaa. Waayo waxa weeyaan dadkani waa dad waa inay ahaadaan dad cream oo u soo baxa dalka. Marka haddii dhallinyartu la influence gareeyo oo magaranaysaa iyaga shaqada la siiyo oo muxuu ahaay luxuries fiican loo dhigo oo ha ka dayno waxaana tribalismkan iyo balaayadan iyo doorashadiiba qabiil noqotee, waad waddanku horu u maraya. Dhallinyartii han tababaray maaliyadoo kale aad bay wax uga bedeleen, wasaaradda daakhiliga aad bay wax uga bedeleen, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu ahaay, maxaa la yidhahaa, labor and social developmentka aad bay wax uga bedeleen, wasaarada badan, qorshaynta oo kale aad bay wax uga bedeleen. Shaqaalaha dhallinyarteen barnay, bal horta imika wasaaradda qorshaynta tega dee, inkastoo raggan haystaa meesha ay yihiin rag khubara ah oo sida Sacad oo kale iyo agaasimaha guudi, haddana dhallinyartu dee haddii dhallinyartaadu ku sheegto wixii hay fulin waayeen waa dhibaato. Le korkaas dariiqa u jeexdo raggayga sare maamulka ayaa dhallinyartu waa inay fulisaa. Marka eeg, haddaad wasaaradaha martaan dhallinyartan tababaray sida hay yihiin, you cannot imagine, you cannot imagine, you cannot imagine, you cannot imagine.
Agaasime, wadano kala duwan baad marto caalamka ka mid ah. Maxaa la taaban karaaye dhalinyaradu isbedelay keeni karaan?
Waxay keeni karaan, kuu sheegay, iminka Ruwanda oo kale 1994 genocide baa ka dhacay. Hadda inagu 1994 horteed baan dowladda lahayn, laakiin genocide baa ka dhacay xilliga. Haddana maanta waxaad arkaysaa inay meel sare marayaan, ay naga horreeyaan. Do you know why? Maad garanaysaa? Dadkii oo dhan bay wada bedelo, dhalinyar baa xilka u qabatay. Xitaa madaxweynuhu Paul Kagame waa dhalinyaro. Marka waxa weeyaan dhalinyartaa ayaa la is halkaasaad ka arkaysaa good example. Even Ethiopia aragteena dhalinyartaa shaqada xoog strong loo siiyey. Ninkii xafiis ninka weyn la taliyayaal iyo magaraysa unbaa jooga, laakiin xafiisyada mostly in aragtay xitaa Ethiopia wax ku shaqeeya dhalinyar weyn. Marka waxa weeyaan wadano badan oo sidaas jira, Rwanda jira, xitaa waxaa jira wadanada Carabta oo kale sida maxaa ahayd Beirut oo kale, bahashi muxuu ahay Lebnaan oo kale. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo shaqada loo dhiibay. Marka dhalinyarta shaqada lagu badiyo, waxa weeyaan isbeddel fiican baa yimaada. Marka eeg iminka dowladda muxuu ahay Rwanda kuu sheegaya oo kale, waxaa dhacay ma taqaannaa dhalinyartu waxa weeyaan baarlamaanka 80% baa yaa u badan yihiin dhalinyar badan. Dhalinyar badan half haddayna ka badnayn halfka ka sarreeyaan. Marka dhalinyartaasi oo dee weliba intellectuals oo dhalinyar wax soo barateen, markaa dhalinyartu aad bay wax u bedeli karaan. Oo marka dee innaga laftigeenna inaad initiativity masalan dhalinyarta eeg, wasiiradeenna haddaad xitaa yareegto, wasiiradoo kale haddaad eegto, ninba ninkuu ka dhalinyar yahay baad moodaa inuu ka activesan yaho. Agaasimayaasha guud oo kale haddaad aragto, ninba ninkuu ka yaryahaad moodaa inay kaabtoodo. Haddaan mashangareeyo waxaa lo odhanayaa malaha ninkani xaggaa madaxtooyada waxay Xirsi oo kale, he's active guy, waana nin dhalinyaro. Haddana waana active guy oo nin aad aad u active, haddana waa dhalinyaro. Marka eeg, dhalinyartu had iyo jeer waxbay qabataa. Agaasimaha guud ee wasaaradda muxuu ahaay qoyska, wasaaradda labor social, Bashi, he's a very active guy. Waa eeg dhalinyarta haddaad aragto, rag waxaad arkaysaa nimanka dhalinyarta iminka xitaa xukuumaddeena ku jira inay ka active yihiin kuwa kale. Nimada DG-yada yaryari, they are very active, waa niman aad active ah qaarkood. Marka taasaa tusaale kugu maqan, taasaa tusaale kugu maqan. Siyaasadda ha la galo, laakiin ha lagu galo si transparent. Siyaasadda in la galo dee lababa dadkii aan rabnay inay wax bedelaan, siyaasadda ha la galo oo si transparent ah lagu daro. Si arda dhalinyarta siyaasadda gashayna waxaan leeyahay ummaddu ha u doorato hab qabiilka ka madax bannaan si laynkii loogu rido dee.
Laakiin haddii aan siyaasad isku sharaxay qabiilkayga doorto, weli dee qabiilkii baan rumaysano, dhow qabiilkii baan wax siini. Laakiin waa in dhallinyarta musharaxiinta isa sharaxaya waa in lagu doorto dhallinyarnimo, haweenka waa in lagu doorto haweennimo. Eeg, dadku haddii group siyaasi jirayo waxbaa fiicnaan lahaa oo laga madax banneeyo. Waar bahalkaa qabiil iyo dowlad iyo horumar meel ma wada maraan. Dhallinyartaha laga ilaaliya qabiil. Kuwa wax dooranaya dhallinyarta murashaxiinta role fiican bay qaadan karaan, door wanaagsan bay qaadan karaan. Waa initiative, waa active, waxa weyn waa dad energy haya. Ha la doortaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay ha la doortee see lagu dooranay? Waa reer ha ku dooranina, dhallinyaro isdooro adugu. That's my.
Socono.